Jaraa'id aan u qabannay waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga Saadiq Abshir Garaad iyo Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle. Anugu waxaan rabaa halakan inaan dhowr talo oo yar yara ka soo jeediyo. Marka koowaad waxay tahay, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allahuma inna as'aluka alamni waaliimaan," buu yidhi. Waxaan lagama maarmaana haddii aan amni la helin oo dadku aanay kalsooni ku qabin noloshooda iyo jiritaankooda iyo joogitaankooda deegaankooda, wax asluxaya oo wanaaga ma jiraanin. Waxaan soo jeedinayaa dhowr qolo inaan baan talo u soo jeedinayaa. Tan koowaad waxay tahay dawladda, iyadaa dalka mas-uulka, iyadaa u dhaaratay, waajibka ay lahayd inay qabsato, cidna aysan u daba fadhiisan. Taas waa talada koowaad. Talada labaad waxay tahay qolyaha mucaaradkaa hubaysan. Waxaa qaxay magaaladii, waxaa cabsi gashay dadkii. Waxaan leennahay ciidamada idinka idinka amar qaata ku ceshada xeryihiinna. Baarlamaankana marra laga rajayn maayo wax khilaaf keeni kara oo dadakan isku dhac u keeni kara laga rajayn maayo. Idinka waxaan idinku adkaynayaa inaad xeryihiinna ku ekaataan. Ciidamada hubaysan oo magaalada dhex maraaya, qolo kastoo ay yihiin, hadday yihiin kuwa dawladda iyo hadday yihiin kuwa mucaaradka iyo hadday yihiin kuwa istaafyada, in aad ka xeraysaan oo nin walbaaba ciidankiisa uu xeraysto. Dalakanu maanta marxaladda uu ku jira waa ka warqabtaan. Sababaha xeerakan loo hakiya waxaa ka mid ah weerarrada gaarka ah oo dawladdan Puntland ee 25-ka sana jirtase lagu soo qaaday, sida kan SNM iyo kan meelo kale oo ay ka mid tahay dawladda federaalka oo aan jeclayn inay sii dhisnaato dawladda Puntland oo la gacmogacmaynayo, in dadku ay si rasmiya uga gacan buuxsadaan arrintooda. Ujeedku maaha in doorashada qof iyo cod la diidan yahay, laakiin wakhtiga haray iyo shaqada loo baahan yahay baan iskafargaraynayn oo isku fullayn. Waxaan marka taladayda ku soo ururinayaa dadweynaha reer Puntland inay isdejiyaan, amnigooda ilaashadaan, baarlamaankooda ku kalsoonaadaan, yeelaan waxa ay soo jeediyaan. Isimada waxaan u soo jeedinaynaa in ay talada ku habboon qaataan. Muddadii xilaydkii dawladdu iyo golayaasha dawladdu waa gabaabsi, si aan wakhti firaaqiya u dhicinna waxaan u soo jeedinaynaa isimada oo ka codsanaynaa in ay talada teeda ugu habboon oo la isugu imaan karo oo heshiis lagu yahay ay u soo jeediyaan. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Wasalaamu calaykum.
Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.